Kulan lagaga hadlayay wadatashiga siyaasadda maamul wanaagga iyo xeerka komishinka maamul wanaagga oo muddo 2 cisho ah ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Oo kulankan oo ay si wadajir ah usoo agaasimeen komishinka maamul wanaagga iyo hay-adda wadaniga ah ee ASAL, waxaa lagu lafaguray muddadii 2da cisho ah ee uu socday kulankaasi dejinta siyaasadda maamul wanaagga iyo xeerka komishinka maamul wanaagga Somaliland. Xuseen Faarax Odowaa, madaxa mashaariicda ee hay-adda ASAL, oo ugu horreyn ee xidhitaankii kulankaasi ka hadlay, ayaa ka waramay muhiimadda kulankan wadatashiga ahi u leeyahay hay-adaha kala duwan ee muddada 2da cisho ah ka qayb qaadanayay kulankan wadatashiga ah, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey hay-adihii kala duwanaha ee ka qayb qaatay ee kulankaasi wadatashiga ah muddada 2da cisho ah.
Waxaynu doonayno in isugu nimo u ahaa si aynu qarankeennan u dhisanno, u wanaajinno, wixii inaga qaldan aynu toosisano, dhammaanteenna aynu ga wada qayb qaadano oo wax wanaagsan oo qurux badan oo platform fiican aynu inooga soo baxo. Taynu u baahannahay aynu isugu nimi taasay ahayd, waana mid aynu sii wadi doono oo ilaa iyo intaynu wax midho fiican ay inooga abuurmayaan aynu wadayno. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa juhdiga iyo dagaalka fiican aad geliseen, sidaa uga soo qayb qaadateen, sidaa maskaxda u tuujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan filayaa, waxaan u malaynaya aad ka qayb qaadateen maanta qarankeennii inaad si fiican wax qurux badan inaynu uga soo saari doono. Waa intaas iyo inta kale lagu daro uun inta aynu wax wanaagsan noo soo saaraysaa.
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Muddadii 2da maalmood ahayd ee aynu halkan inaan wada joognay ee aynu inaan kaga wada tashanaynay ama aynu wax iska weydiinaynay sidii aynu dubu eegis ugu samayn lahayn siyaasadaha iyo xeerarka hay-adda maamul wanaagga. Actually, markii hore hay-adda maamul wanaagga iyo waxaa la odhan jiray Good Governance and Anti Corruption. Marka anti corruptionku inaan waa ku jiraa xeerka, waa ku jiraa, waan se ku kala duwannahay sidii hadda uu inankii panelka joogay uu inoo sheegay oonu ku kala duwannahay auditorska, oo auditorskuna waxa uun ay inaan ay maareeyaan wixii uu ku jiro lacagi ay ku jirto ama financial ay ku jiro. Annana waxaanu inaan ka shaqaynaan wixii yani inaan good governance-ka ama maamul xumo ah, wixii maamul xumo ah. Marka arrimaha shaqadu number 71 saasuu noo kala siinaya. Waxa weeye, annagu markaanu baarayno waxaanu u baaraynaa ama aanu kaga daba tegaynaa wixii maamul xumo ah, laakiin wixii financial ee markaa ku soo baxa hay-addii u qaabilsanayd financialka ayuumaanu odhanaynaa inay ka qabsadaan hawshooda, oo taasi waa taa. Hase yeeshee waxaynu ugu talagalnay labadan maalmood sidii aynu u soo saari lahayn policies aada iyo aad yani very strong ah, strong policies ah, si ay uga dhashaan inaan xeerar aada iyo aad u adag. Kuwaasna waxa ay kama dambaynta ama at the end of the day ay lagu inaan meel marinayaa hay-adihii iyo institutionskii inaan dalkeenna ayaa lagu horumarinaya. Waxaanay inoo suurto gelinaysaa sidii aynu u samayn lahayn maamul daadejin oo qayb weyn bay ka qaadanaysaa maamul daadejintaasna. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolada ASAL organization oo iyagu finance gareeyey hawsha tan iyo shaqaalaha iyaga haddii idinkii bakuur yahay u darban hawsha tan commissionka maamul wanaagga oo ka soo shaqeeyey iyaguna howlahan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.